Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV ee barqanimo. Qodobada ku daawo doontaan haddii eeba qadare waxaa qayb ka noqon doona doorashada Galmudug madaxtinimadeeda oo durbo buuq xoogan uu hareynayo, iyadoo oo la la'yahay markaasi kala doorashada Villa Soomaaliya iyo cidda ay sida rasmiga ah u noqon lahaa musharaxeeda koowaad xilli la isku haysta halkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ciidamo ku daabulaysa markaasi magaalada Jowhar xilli ay bilaaban doonaan doorashooyinka golaha deegaanka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee Villa Soomaaliya ay damacsan tahay inay ka qabato Hirshabeelle. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa u muuqda kuwo isku dhaafi kara markaasi heshiis lala galo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. 17 dal ayaa si weyn waxay u cambaareeyeen tallaabada ay qaaday Israa'iil, waxaana ay sheegeen inay si weyn u garab taagan yihiin midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo dhanka kale markaasi musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxtinimadiisa iyo kuwii Badbaado Koonfur Galbeedba ay ka muujinayaan walaac xoogan damaca Villa Soomaaliya ee doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana hadda muuqda buuq dhankaas hareynaya iyadana. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ku daawo doontaan madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo si cad ugu digay markaasi Israa'il iyo xog cusub oo ka soo korortay xaaladda hogaamiyaha Iiraan Mujtaba al Khumeyni. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warkeenna. Haatanna kusoo dhawaada isagiioo faahfaahsan. Aan ku bilaabo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya. 26-ka bisha waxaa loo ballansan yahay in loo dhaqaaqo doorashooyinka, waxaana durbo soo baxaya khilaaf xoogan oo hareeyey markaasi saddexda musharax ee u tartamaysa hogaanka ugu sarreeya maamulka Galmudug Soomaaliya. Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ayaa la sheegayaa in Villa Soomaaliya si weyn ay u doorbidayso marka loo eego Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Villa Soomaaliya dadaal badan iyo sidoo kale qorshe ayay gelin doontaa ayaa la leeyahay sidii uu usoo bixi lahaa Liibaan Axmed Xasan, kaasi oo dadaal badan laysku marinayo sidii loo heli lahaa inuu ninkaasi kusoo baxo doorashada Galmudug. Laakiin dhanka kale waxaa muuqda in laga soo horjeedo damaca iyo sidoo kale doonista madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriirta in Liibaan lasoo saaro. Dowladda Turkiga oo qorshe ballaaran kale markaasi deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, haddana markaasi gacanta ku haysa dhismaha mashruuca ballaaran ee dekadda Hobyo, waxay iyaduna dhankeeda doonaysaa qorshe ka duwan midka Villa Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaa dhankiisa qorshaha ugu jira inuu noqdo hogaamiyaha ugu sarreeya maamulka Galmudug, laakiin Villa Soomaaliya iyo sidoo kale bulshada Galmudugba waxay u muuqdaan in Mahad Maxamed Salaad markaasi doorashadiisu ay abuuri karto arrin xasaasi ah, maadaama heeb ahaan uu ka soo jeedo. Arrimahaasi waxa ay muujinayaan dadaallo iyo sidoo kale waxyaabo kale. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana ma doonaysa in hadda ay ku mashquusho Mahad Maxamed Salaad inuu noqdo hogaamiyaha maamulka, laakiin dagaalka ugu adag ayaa dhex yaala labada hogaamiye markaasi ee midna Villa Soomaaliya ay doonayso, midna hadda uu ka arriminaya Galmudug, asaguna doonayo inuu soo laabto. Liibaan Axmed Xasan oo kasoo jeeda deegaan ahaan degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa la tartami doona markaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyahan u dhashay magaalada Cadaado, waxaana labada hogaamiye dagaal adag oo ku dhex mari doonaa doorashada dhici doonta markaasi ka dhici doonta deegaanada Galmudug. Waxaana qorshaha ballaaran ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonaysa uu yahay in Liibaan lasoo saaro, laakiin dowladda Turkigu waxay doonaysaa in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dib usoo laabto 4ta sane ee soo aadan, markaasi oo dowladda Turkiga ay bilaabi doonto markaasi dhismaha qorshaha ballaaran ee dekadda Hobyo oo wax ka saxiixay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama Turkigu ay diidan tahay qorshe cusub iyo sidoo kale hadda kadib iyo saxiix iyo barnaamijyo kale inay gasho. Waxaana haatan muuqanaya qorshe kale markaasi oo Turkiga uu la xiriirinayo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa markaasi waxqabad muuqda ka sameeyey magaalada markaasi Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug iyo sidoo kale deegaanada qaar, inkasta oo markaasi gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud ay hareeyeen dagaalka qabiileedka, kuwaasi oo maaro loo la'yahay. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Jowhar, ciidamo ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku daabulaysaa xilli dhinacyadu markaasi ay si weyn u quudaraynayaan in doorashooyinka halkaas laga bilaabo. Ciidamada markaasi kumaandooska Gorgor ayaa durbo bilaabay in halkaas loo daabulo, waxaana ciidamadan oo ka ambabaxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay qaadeen ayaa layidhi wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo 90 kilomitir isku jira. Ciidamadan ayaa durbo markaasi waxa ay bilaabeen ayaa laleeyahay inay isku fidiyaan wadada dheer ee xiriirisa degmada Balcad iyo sidoo kale degmada markaasi Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana qorshaha ballaaran ugu jira dowladda federaalk ee Soomaaliya sidii loo dardargeli lahaa xaaladda ka taagan halkaasi.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, musharaxiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bilaabay durba shaki weyn oo ay ka qabaan damaca iyo sidoo kale qorshaha ballaaran ee Villa Soomaaliya ay ku doonayso kala geynta iyo sidoo kale markaasi kala qoqobka siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladaha haatan taagan ayaa muujinaya in Villa Soomaaliya durba ay qaadatay go'aan qaraarkaasi oo ah guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Madoobe inay ka dhigto markaasi hogaamiyaha soo socda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin siyaasiyiinta markaasi ugu cadcad ee markaasi lasoo jamhadeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii loo qaban lahaa magaalada Baydhabo ayaa dhankooda ka gariibsan markaasi doonista. In ka badan dhowr siyaasi ayaa waxa ay si weyn ula safan yihiin markaasi Xuseen Sheekh Maxamuud, kaasi oo si weyn ugu hayba Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxaana ay sheegayaan in qorshahaasi uu yahay mid aad u ballaaran. Laakiin siyaasiyiinta qaarkood ayaa durbo Villa Soomaaliya ay xalisay arrintooda marka laga ambaqaado Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo noqday xildhibaan cusub, iyo sidoo kale in loo ballanqaaday inuu noqon doono guddoomiyaha golaha shacabka ee xigi doona Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe wakhtiga kala guurka ah iyo halka sano oo dowladdu ay qorshaynaysa inay ku darsato. Laakiin xaaladahaasi oo dhan waxay noqon doonaan kuwo si weyn la isugu hayo. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, laba shaqsi oo si weyn loogu tilmaamo inay saaxiibo ku yihiin markaasi la xifaaltanka iyo sidoo kale in laga hor yimaado dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa haatan u muuqday kuwo ku kala tegi kara markaasi dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha haatan soconaya xilliga kala guurka ah. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa durbo bilaabay ayaa laleeyahay qorshe hoosaad ah oo wadahadallo kula leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ayaana waxay durbo bilowday cara xoogan oo ka dhex dhalata arrintaasi. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa waxa uu wajahayaa cadaadisyo xoogan oo kaga imaanaya isimada dhaqanka Puntland, kuwaasi oo sheegaya in madaxweynuhu markaasi maamulka uu ka riday meel halisa, sidoo kalena markaasi uu ka dhigay maamul aan wax xiriira aan la lahayn dowladda Soomaaliya 8dii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana qorshayaashaasi ay ka dhigtay Puntland inay noqoto mid hadeertaan la daaladhacaysa shaqa la'aan, dhibaatooyin iyo sidoo kale waxyaabo badan oo dhalinta ku qasbay inay ka tahriibaan magaalooyinka Garowe iyo Dhuusamare, magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso ee maamulka Puntland. Si kastaba ha ahaatee, wararku waxay tilmaamayaan in Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe hadda ay si aad ugu kala fogaanayaan xaaladda taagan. Wasiirada arrimaha dibadda ee 17 dal ayaa si kulul waxay u cambaareeyeen go'aankii Israa'iil ay safiirka ugu magacaawday markaasi qaybo ka mida Soomaaliya, iyaga oo markaasi tallaabadaasi ku tilmaamay mid qaawan oo faragelin xadgudub ka ah madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkan ayaa waxaa lagu sheegay in la xaqiijinayo go'aanka Israa'iil inuu yahay mid xadgudub ku ah kana soo horjeeda markaasi qarannimada iyo nabadgelyada dhulka Soomaaliya. Dalalkan waxa ay markaasi ay yihiin Soomaaliya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Qatar, Masar, Sacuudiga, Libiya, Bangaladesh, Algeria, Falastiin, Turkiga, Induneisiya, Bakistan, Kuwait, Mauritaniya, Urdun, Cumaan iyo sidoo kale dalka Yemen. Waxaana dhammaantood si kulul ay u diideen markaasi tallaabo kasta oo dhinac u muujin karta wiiqaysana midnimada iyo madax bannaanida dowladda Soomaaliya. Dalalkan ayaa dhankooda waxa ay si aada u muujiyeen taageerada iyo sidoo kale sida ay u garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in wadajirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu yahay mid si weyn markaasi u muujinaya xaaladaha taagan. Bayaanka ayaa dhanka kale waxaa lagu xaqiijiyey garab istaagga iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo hoosta laga xariiqay tallaabo kasta oo dhaawacaysa qarannimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Tallaabada Israa'il ee qaadana waxaa lagu tilmaamay mid xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah iyo sidoo kale nidaamkii lagu aasaasay Midowga Afrika. Waa hagaag daawadayaal, markaan akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa si cad waxa uu ugu sheegay Israa'il inaysan markaasi qaadi karin tallaabo militari oo ka dhana Lubnaan tan iyo markii laga ambaqaadayo heshiisyada iyo sidoo kale qorshaha ballaaran. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in tallaabada uu qaaday madaxweynaha waddanka Maraykanka ay ku noqotay tallaabo halisa, taasi oo muujinaysa xaaladaha haatan ka taagan halkaasi. Waxaana uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha ballaaran ee arrintaasi la xiriira. Si kasta ha ahaatee, dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee sii soconaya ayaa muujinaya in xaaladda gobolka Bariga Dhexe haatan ay marayso mid aan la saadaali karin. Dowladda Iiraan ayaa dhankeeda waxay faahfaahino dheeraada ka soo saartay hogaamiyaha markaasi lagu magacaabo Mujtaba al Khumeyni, kaasi oo wararku la aaminsan yahay in uu dhaawac ka soo gaaray markaasi qaraxii lagu weeraray aabihiisa. Guud ahaan intaasaan ku gabagabaynaya warkii anigoo Dalmar idinla socodsiinaya. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.